Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ah, gaar ahaan Villa Soomaaliya, maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan shirar isdaba jooga, kaasoo ay ku kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug hogaamiyayaashooda. Axmed Madoobaha maamula Jubbaland ayaana markan wuxuu u muuqdaa inuu gaaray guushiisii ugu weyneyd ee sanadkan 2025-ka. Waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kulanka uu madaxdaasi la yeelanayo kadib inuu u kicitamo isbuucan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo mar kale uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland muddada dheer maamulaya oo lagu magacaabo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan ayaa la tilmaamay ilaha ee xogogaalka ee markaasi ka warqaba xogtiisana ay tibaaxeen in looga wada hadlayo qorshaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegi doono magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxa ay Axmed Madoobe markaan lagu qancin doono. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa jirta xogo xasaasi ah oo markaasi tilmaamaya markan inuu Axmed Madoobe gaari doono guul siyaasadeed oo weyn, waxaana la aqoonsan doonaa doorashadiisii, sida ay warbixinadu ay sheegayaan. Kulankii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo ayaa la ogaa inuu kusoo dhammaaday wax natiijo la-aana, iyadoo sababta ugu weyn ay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday inay aqoonsato doorashadii uu Axmed Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii, taasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si guudba markaasi uga soo horjeesatay. Hadda kulanka labaad ayaa waxaa lagu wadaa isla Kismaayo inuu ka dhaco, halkaasi oo la tilmaamaya in heshiis hordhaca markaasi ay labada dhinac gaari doonaan. Kulankan ayaa dhinaca kale la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan markaasi inay heshiiyaan Axmed Madoobe dowladaha jaarka laha dalka Soomaaliya, si gaara dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, oo muddooyinka u dambeysayba uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud safarro isxigxigay uu ku tegay, sidoo kalena uu kula kulmay Abiy Axmed ka maamula dalka Itoobiya iyo sidoo kale William Rutoga Kenya hogaamiya, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana kulanadaasi dabcan la tilmaamay inay kasoo shaqaysay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo muddooyinka u dambeysaba markaasi qayb ka ahayd inay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ba ay heshiiyaan. Saaxiibayaal, kulankan Villa Soomaaliya ka dhacaya ayaan xogihiisii ugu dambeeyey markaasi idinla wadaagi doonaa, waxa Axmed Madoobe markaan lagu qancin doono iyo sidoo kale sida ay dowladda Soomaaliya ku aqbalayso doorashadii Axmed Madoobe ee hore u diiday ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa maalinimo markaasi Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Muuqaalkan sii share gale, sidoo kalena like gale si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena soo follow gale bartaan Facebook oo ku leenahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sida ay xaqiijinayaan warar ka soo baxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya laga hogaamiyo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu magacaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala gedisan kula leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada lagu kala magacaabo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midka hogaamiya ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sida ay wararku tibaaxayaan. Kulankan ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre, oo inta badan la tilmaamayo in waxa laga tashanayo uu yahay kulan kale iyo safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doono magaalada Kismaayo toddobaadkan aynu ku guda jirno, sida ay wararku toddobaadka soo socda markaasi, sida ay wararku tibaaxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in markaasi hogaamiyaasha maamuladaas iyo sidoo kale Xamse Cabdibarraba uu kala hadlayo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe wuxuuna ay ugu heshiin lahaayeen si doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya ee qof iyo coda.
Guud ahaanba dalka looga hirgeliyo, si gaara afar maamul goboleed marka laga reebo Puntland oo iyadu horeyba u qabatay doorashooyin qof iyo coda. Markaasina hadda waxaa la tilmaamaya in madaxweynuhu uu doonayo inuu Jubbaland gacanta ku dhigo. Sidii uu Jubbaland gacanta ugu dhigi lahaana waa inuu marka hore Axmed Madoobe la heshiiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu soo jeediyey, hogaamiyaashana uu u sheegay inuu doonayo inuu sameeyo wax lagu tilmaamay aqoonsi muddo gaabana, 2 sano oo kumeel gaara ayaa la tilmaamay inay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikirayso inay u aqoonsato markaasi Axmed Madoobe si uu markaasi u qabto doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka markaasi lagu soo dooranayo, iyo sidoo kale sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugala shaqayn lahaa doorasho qof iyo coda oo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka dhacda, laguna soo doorto xildhibaanada kala gedsan ee markaasi dooran doona madaxweynaha dalka Soomaaliya sanadda 2026-ka. Si guudba, Axmed Madoobe oo muddooyinka u dambeysaba ay ku ceersanayd, sidoo kalena maamulkiisu uu dareemayay dhaqaala burbur xooggan, sidoo kalena la tilmaamay in arrimaha cunaqabataynta ee dowladda Xamse Cabdibarre ay gobolkaasi kusoo rogtay ay saameyn ballaaran ku yeesheen, ayaa waxaa lagu soo warramaya markaan inuu dareemayo in markaasi nacoqow ay xaggiisa usoo socoto. Horey waxaad u ogeydeen xilligii deegaanka 2020-kii in dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sidan oo kale u aqoonsatay 2 sano oo kumeel gaara ee dowlad doorashadii markaasi 2019-kii Axmed Madoobe uu isku doortay ee magaalada Kismaayo ka dhacday. Wixii intaas ka dambeeyena waa uu sii ballaarsaday, labadii sanana waxay u noqotay markaasi inay 5 sano gaadho, sida aada la wada socoteen. Sidii oo kale hadda waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaan doonayso inay mar kale aqoonsato, 2 sano oo kumeel gaarana siiso Axmed Madoobe. Waxaana dadka siyaasadda Soomaaliya markaasi ka hadla ay tilmaamayaan haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe 2 sano oo cusub loo aqoonsado, markaasi inuu isagu yahay qofka bandarka jiifa ee markaasi guusha ku dambayn doona. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale looga digay haddii uu aqbalo inuu 2 sano oo kumeel gaara siiyo Axmed Madoobe in markaasi ay noqonayso inuu isagu kurka ama mindida qoorta iskaga qabtay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in lagala hadlayo qorshaha uu ku tegayo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Kismaayo oo lagu wado inuu maalmaha soo socda dib ugu laabto, kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii horaantii bishii Oktoobar uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Safarkan labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kismaayo ayaa la sheegay inay u badan tahay in heshiis laga keeno, waxaana la isla dhex marayaa ayaa la yidhi inuu jiro qorshe 2 sano ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah oo laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Qorshaha ee shirkan Kismaayo uu la tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale la sheegay inay wax ka og yihiin dowladaha dariska ah ee galaangalka kule arrimaha Jubbaland, kadib safar uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu soo fashilmay shirkii uu la galay Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxa uu safaro kala gedisan ku tegay magaalada Addis Ababa iyo Nairobi. Waxa uuna la kulmay Abiy Axmed, isagoona markaasi kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya uga garabsiin lahaayeen inay markaasi ka dhisto maamul cusub oo New Jubbaland lagu yeero gobolka Gedo. Balse arrintaas ayaa la tilmaamay in Abiy Axmed uu gebi ahaanba kasoo horjeestay, waxaana la sheegay in isaga iyo William Rutoba ay markaas ka mid ka noqdeen inaan gobolka Gedo laga samayn wax maamul ah oo Jubbaland oo markaasi maamul goboleedkiisu ay Garbaharey noqoto. Waxayna tilmaameen dagaal halkaasi ka dhacay inay kasoo horjeedaan. Arrintaas ayaana ka dambeysay in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo si gaara kuwa sirdoonku ay magaalada markaasi Doolow kula kulmaan hogaamiyaal kala gedisan oo ciidamada iyo sidoo kale laamaha amniga Jubbaland ka mid ah, iyagoona ballan qaaday inaan halkan Jubbaland laga dhisi doonin oo cusub. Sidaasna Axmed Madoobe loogu laaba qaboojiyey. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay inuu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan kala shaqaynaynin in markaasi gobolkaasi dagaal laga rido, sidoo kalena Jubbaland cusub laga sigo. Intii wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ku gabanaya dhimashadii ninkii mucaaradka weyn ahaa ee Kenya ka geeriyooday, Raila Amolo Odinga, ayaa waxa uu safar uu markaas tacsidaas uga soo qaybgalayo Nairobi kusoo gaaray. Halkaas ayuuna waxa uu kula kulmay markaasi William Ruto, oo sidoo kale uu kala hadlay In Jubbaland kiiskeeda lasoo afjaro. Waxaa la ogyahay Nuuraddiin Xaaji oo markaas sirdoonka Kenya haysta ayaa la tilmaamay inuu kulankaasi qayb ka ahaa, maadaama safarkii hore ee magaalada Kismaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey uu isagu ahaa dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee doonaya kulankaasi inuusan fashilmin. Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed dhammaantood waxay isku raaceen in Axmed Madoobe lala heshiiyo, markaasna dowladda federaalkana ay ku qasban tahay inay qayb ka noqoto nidaamyada ee markaasi la doonayo in Kismaayo laga hirgeliyo. Si gudba, waxaan la ogeyn safarka labaad ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Kismaayo siduu mar kale Axmed Madoobe ku aqbalayo in 2 sano oo kumeel gaara la siiyo, sidoo kalena doorashada golaha deegaanka uu maamulkaasi ka qabto, midda qof iyo cod ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dooranayo 2026-na uu kala shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la ogyahay in mar kasta Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo dantiisa, waxaana markaas taas caddaynayso sida Jubbaland uu markaasi caqabadihii kala gedisanaa ee labadii sane lasoo dhaafay markaasi ay la kulantay uu uga soo dabaashay. Waxaa la leeyahay haddii ay dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre markaan ay ku qancaan inay markaasi sameeyaan dowlad ku meel gaar ah oo 2 sano la siiyey sidii xilligii Farmaajo, inay iyaga ku noqon doonto boog. Siyaasiyiin fara badan oo gobolka Gedo kasoo jeeday iyo sidoo kale kuwo isla Jubbaland kasoo jeeday oo arrimahaas darteed Axmed Madoobe ula dagaalamay ayaa dhinaca kale waxaa la leeyahay inay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saari doonaan inaan Axmed Madoobe la aqoonsanin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga shaqeeyo soo laabashadiisa ee sanadda 2026-ka, waxaa la leeyahay wuxuu waqti badan ku bixinayaa siduu markaas uga shaqeyn lahaa in guud ahaanba Axmed Madoobe lala heshiiyo, sidoo kalena doorasho kumeel gaara la siiyo, 2 sano oo kumeel gaarana loo aqoonsado, isaguna uu ka shaqeeyo sidii golo deegaan oo doorashadiisa ka dhacda Kismaayo iyo magaalooyin kale ee markaas Jubbaland ba la qabto. Si gudba saaxiibayaal, kulankan waa uu socdaa ayaa la leeyahay, Villa Soomaaliya ayuuna ka socdaa, warbixino kala gedsan ayaana laga soo saari doonaa. Waxaana la tilmaamay in madaxdaas oo horey ugu heshiiyey inay xil hal xisbi noqdaan ay markaana doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyaan inuu markaasi go'aanka rasmiga ah uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo markuu ugu tago ay qaadan karaan iyo qorshayaasha. Waxaana dhinaca kale la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe isaga uusan marnaba ka gorgortamaynin wax la yidhaahdo in dib loogu noqdo doorashadii 2024-kii uu qabsaday ee markaas baarlamaanka Jubbaland ay dib ugu doorteen. Si gudba saaxiibayaal, halkan Magan Media isha ku haya warkan iyo sidoo kale xogaha ka soo baxa shirarka kala gedsan ee Muqdisho ka socda, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Magan Media page-keena iyo sidoo kale YouTube-ka ayaanu kusoo bandhigi doonaa si aad ula socotaan. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee, muuqaalkan like garee, sidoo kalena saaxiibada la wadaag si oo meel dheer u gaara. Intaa kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.